Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa raashinkii fitrida u qaybisay 100 qoys oo 50 ka mid ihi ay yihiin kuwo degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasaaraddu waxay dharkii ciidda u qaybisay carruurta duruufaha iyo waayaha kala duwani ay ka dhigeen derbi jiifta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in wasaaraddu kaalin weyn ka qaadatay intii lagu guda jiray bishani barakaysan ee Rabadaan taakulaynta arrimaha khayriga ee ku aadan dadka nugul ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada dalka.
Bishaa aynu ku jirnay, wasaaraddu iyo xukuumadduba runtii waxay dadaal ugu jirtay in dadka inta nugul in la gaadho, la taakuleeyo, wax la gaadhsiiyo. Waxay wasaaraddu gaadhsiisay, iyadoo saaxiibadeeda hay-adaha caalamiga kaashanaysa kuwa maxalligaaba, gobollada oo dhan dadka nugul raashin baa la gaadhsiiyey. Waxaanu sidoo kale ka farxinay bisha Ramadaan dhexdeedii dadkii naafada ahaa ee ku noolaa gobollada oo qaarkoodna loo qaybiyey baaskiilado, wheelchairs, qaarkoodna hadda loo qaybin doono oo ay gaadhayaan dhowaan. Waxaanu sidoo kale gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba raashino iyo waxay agab kale u baahan yihiin haddii ay noqoto dadka roobabku saameeyeen in loo jawaabo oo wax la gaadhsiiyo ayaan mashquul ku ahayn. Tan maanta halkan loo fadhiyaana runtii hawshii unbay ka mid tahay. Bulshada reer Somaliland cid kasta oo nugul meel kasta oo ay joogaan oo la gaari karo, dowladda iyo xukuumaddu waa gaarayaan, wixii ay gaadhsiin karaan runtii waa gaadhsiinayaan. Raashinka maanta halkan lagu qaybinayo waxaa isaguna noo raaca oo aanu saaka dharkii ciidda iyo agabkii ay u baahnay inaanu gaadhsiinay dhalinyarta darbijiifka ah ee ku nool caasimadda. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay gaadhsiisay dhar iyo agabkii farxadda ciidda ay ku ciidayeen dhalinyar fara badan oo ku nool gobollada kala duwan dalka ee kala duwan, taasoo runtii ay nagala shaqaynayeen hay-adaha maxalliga iyo kuwa aanu saaxiibada dhownahay ee wasaaradda la shaqeeya.
Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa iyadna sidoo kale halkaasi ka hadashay.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimidnay inaanu 100 qoys oo ay 50 qoys oo ka mida yihiin xaafadda Daami inaanu siino, maadaama fidridii ciiddii ay nagu soo fool leedahay, ay waajibna tahay dadku inay helaan dadka nugul ama danyartii fidridii, inaanu fidridii bixino, annagoo maalmahan Rabadaan taba ku jirnay arrimo khayriya oo aanu dadka nugul ama danyarta ah, agoomaha iyo cid kasta oo aan waxba iska bixin karaynin ciddii aanu gaadhsiin karaynay aanu gaadhsiinaynay dhammaan xaafadaha iyo dhammaan gobollada Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Injineer Mubaarak Cabdilaahi Mire oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in wasaaradani ay u dhagan nugushahay dadka duruufaysan.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada aad baan uga mahad celinaynaa sida dhow ay ula socoto dadkan danyarta ee xaafadda Daami degan. Ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee wasaaradda shaqogelintu ay deeq soo gaadhsiisay dadka degan xaafadda Daami oo ah runtii dad aad iyo aad u nugul oo ay ka warhaysaa wasaaraddu. Waanan ku bogaadinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa sida dhow ay ula socoto.
Ugu dambayn, Suldaan Sheekh Abu Sufyaan ayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga mahad celiyey raashinkani fitrida ah ee ay u qaybiyeen dadka danyarta ah.
Waxaan leenahay waa waajib aa gudateen, annagana ay tahay inaannu idinka mahadnaqno. Hay-adaha kale dowladda ee arrimahan oo kale meelun ay ka soo gashana inay qaybtooda iyaguna ay ka qaataan runtii waa ugu baaqaynaa, oo ay ku daydaan wasaaraddan oo aan markii ugu horraysay ahayn, xilliyo kaloo horena runtii wax badan soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.